Salaan ka bacdi, gobolladaa la sheegayo ee guddoomiyaha la socday waan ka mid ahaaye anigu, laakiin gobol ahaan ulama socdo, xaafad ahaanna ulama socdo. Wiilka walaashay baa dhashay, abti baan ahay. Aan iskiin bararto marka hore. Oo idinkii yar werwersanaay lahaa, muxuu Jaac Jibriil buu ahaa lahaa, cidaad uga tagto, war cid kale u tegi maysaan, hadda afgarweyn anun baa ii imanaysaa. Taana ku darsada. Waxaan halkan ka maqlayay rag haddeer halkan iga erfaaniyo lahaa, adigii gobolkii ragga yidhi, gobolkii waayeelka. Raggaa aad sheegayso waayeelkiisii iyo odayaashiisiiba halkan jooga, amba sidaasun baan u qabay. Reer yar iyo reer weyne, war xaq baa Sanaag lagu wada leeyahay. Haddana waxaa idiin soo baxay macdantii ugu qaalisan macdanaha Somaliland oo dhan inaad marti gelisaanoo sadaqada iyo sekadaba na siisaan bay qolyahaygaa kale, laakiin inay idinku fooda isku dartaan waxaan u arkaya inay aqoon gaabanta. Intaas waa iska canaani, raalliga ahaada. Nin muddo dheer macalina baan ahaayoo ciddaan u khudbadaynaya hada jira ardaydaydin baan moodaya. Waxaan ku darayaa, dowladnimadu waa maamul iyo siyaasaduna. Managementka waxaa la yidhahdaa atadbiir. Maamul waxaa la yidhahdaa subaxa wixii kuu dhaqaaqa baa maamul la yidhahdaa. Siyaasadna waxaa la yidhaahdaa maamulkaa wixii subaxa dhaqaajiya baa la yidhahdaa. Cagahood dhulka ugu yaro dhufaata ha ahaato, midaad xabsigaba ku tuurto aad u taag weydo ha noqoto, suubaaleyn iyo maslaxa ha ahaato, maamulkaaga wixii dhaqaajiya ayaa waxaa la yidhaahdaa siyaasad baa la yidhahdaa. Ninkaa ammaanaysaan waa nin dhalinyaraa sida runtii, laakiin hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma geyso soo maha. Tabantaabadii iyo isla taakulayn bay gacmo tamar ku yeeshaan. Haddaan hareeraha la qabanin, waa nin dhalinyaraa, aqoon-yahan ha ahaado, khibrad badan buu u baahan yahay. Halkan wadi baa ka hadlayay 100 jir baani waa la sheegaa in 150 jir iyo 100 jir iyo aroosii Sanaag waa lagu sheegay. Ilaahay waa idin barakeeyey cimrigiina, waa qabowgaan u malanaya. Khibrad buu u baahan yahay inay ku kordhisaan, arrin iyo adduunba waa idinka baahan yahay inay la berber taagnaataan. Anigu waxaan islahaa intiina reer Burco iyo qolyahan reer jeer isku qaylqayliya, war malaa iyo doorkii jaafaajiriqu, inkastoo dee raganimadana annagu aanu isku wadno, haddana waxaanu isnahaa war intii jaafaajiriqu xaggaasay xigtaa baanu isnahaa. Intii jaafaajiriqu malaa waa intayada xaggaa joogtaan yaanu isnahna. Waxaa laidinka baahan yahay deganaan badan, hur aa wax hurtaan, adduunka hurtaan, arrinka hurtaan, tadxiya waxa la dhahda ismiidaamin ku samaysaan sidaad maamulkiina nidaamkiina u dhaqan lahaydeen. 10 inoo walaalay hadday gobolka maamulayso, waxaa laydinka baahan yahay isdaba taagtaa, waa in ayayo kumuha habeenkii magel. Siyaasadda dowladduna waxay ku soconaysaa ismaqal iyo kala dambeyn, isbarbarya. Haddaad aragto calaamaadka gunnimada weeye, calaamaadka gunnimada weeye iska dabaqaylin iyo isbarbarya. Haddaad aragtaan siyaasiyiintu hada jeer wax isku tuurtuurayana, shaqadiina maha. Siyaasiyiintu waa xeeraamin, xayraankuna bur isla dhacaya, bakoorad isla dhacaya, toori isla dhacaya, oo iska xayraan ninku hadduu siyaasi yahay. Laakiin idinka waxaa laydinka baahan yahay aqoon iyo dul iyo huris aad dalka iyo dadka waxa wanaagsan oo ka shaqaysaa, taasaa laydinka baahan yahay. Intaa waxaan ku dari lahaa, guddoomiyaha intaasoo gobol baa la socoto dabada ka wata, laakiin halkaa iminka markay xafladdu dhammaatan bartaa ka wada baxayna, hudheelkaa koonahan wixii Ilaahay nooga calfo ka sii cunayna waa tegeyna. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Waa mahmaah xun weeye, dhinaca marka laga eegana fiicanta. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Reer Sanaagoo ninkaa ammaanaysaan baa laydin kala tegaya. Inaad la shaqaysaan, khibrad ku kordhiya. Asagana waxaan leeyahay, sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maamulka la yidhaahdo iyo dowladnimada hal aayad baa lagu kooba.
Saad wax u wadaysaa. Waxaa la yidhi oo Ilaahay yidhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Marka hore dadka dhegeyso, la sheekayso. Maxay kula tahay hebelow? Maxay kula tahay hebelow? Marka uu qof waliba hadlo ee tiisa ka hadlo, ta adigu aad is leedahay taasaa u anfac badan ummaddaad mas-uul ka tahay, taa ku cayuuq. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Maamulku waa sidaa. Dadka dhegeyso oo la tasho, laakiin go'aankaaga waxba ha ka siinin. Haddaanu taan dadka isku diidanahay waa taa. Maxamed Mara waxba maqlo, soo maaha? Waxa weeye tayda anaa le, maamulka go'aanka iyo xafiiska adiga iskale, laakiin dadka la tasho, suldaanada, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada. Aad waxaan kuugu sii adkaynaya Nebi Maxamed salawatullahi alayh waali wasalam, dadka kibre iyo dadka lacagta le iyo kuwa waxa uu kala saaxiibtinimo badnaa kuwa ugu hooseeya. Dadka hooseeya la xisaabta, la saaxiib ee jilicsan ee nugul, caruurtayo, dhalinyaradayo, xayraankayo, haweenkayo, dadkaa nugul ee aan kuma soo gaari karin waa la saaxiibta. Nimankii gaalada ahaa waxay ku ceebeyn jireen nebiyada: Ma waxaanu ku raacaynaa watabacaka anu'minu laka watabacaka alardaluun. Ardaliinta ku sheegayen waa maxay? Waa dadkii masaakiinta nebiyada hareeraha ka joogay. Nebiguna wuxuu yidhi: aniga fuqarada iyo dadka masaakiinta kuwa iga soo eega, kuwa ugu liita ee aan kuna soo gaarayn waa dadka ugu liita, dabaqada saddexaad wey. Kuwa gaaro lasii saaxiib baan un lahaa wiilkaan abtiga u ah. Waxaan idinkaga tegaya, war reer Sanaagow, reer Sanaagow, waayeelkii, odayaasha, ayayooyinkii, dadkii dadku ka soo farcameen, waa kii imika guddoomiyihii Fiqifu yidhahdaan ka lahaa, ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteedba halkan ay ka farcantay. Sidaa markay tahay, shaadhkeedii inaad gashataa baa lagaa doonaya, ood waayeelka ahaato, odayaasha ahaato, isku duubnaataan baa laydinka doonaya. Waxaanu Ilaahay idinka baryayna in Ilaahay dantiina iyo danta qarankaba idin garansiiyo. Waxaanu Ilaahay idinka baryayna in dhibaatada iyo imtixaanka iyo waxa guddoomiyaha u sheegaysaan in Ilaahay idinka qaado oo aad dad walaalaa noqotaan. War haddii xabaddaa mooye saxada inaan dhex marto, waynu ku heshiin karayna. Hebelow qaado dee. Marka taa hebelow qaado, isagaaba khajilaya markuu laba jeer qurquriyo odhanaya wardii iska celi, ile dad gobaynu nahay, ma nihin dad guna ma nihin. Wuxuuna ismaqal bay ku fiican tahay. Dowladnimadu waa ismaqal iyo kala dambayn, gobonnimadu waa ismaqal iyo kala dambayn. War waxa haysta waa arkaysaa ninkii maamul goboleedkan Soomaalida ee nagu xiga. War waxa haysta, war taliye guutuu, war wuxuu bedeli kari laayahay taliyayaasheenaasoo kale. Yuu warqad qoray isagoo marka hore oo protocol ahaan, dawli ahaan, legally aanay sax ahayn inuu madaxweyne iyo taliye guuto warqad isu qoraan, aanay sax ahayn. Imisaa ka xiga? Taliye qaybeed baa ka xiga, hogaanadii baa ka xiga, janankii baa ka xiga. Maxaa isu keenay? Wasiirkii gaashaandhigii baa ka, maxaa isu keenay? Haddana markuu warqad qoray saaka Deni wuu bedeli kari lahay ina Diyaano. Ma caqligay gelaysaa? Markaasaa nimankii isina lahaa intay shireen bay waxay idhahdeen: waad bedelaysa, laakiin intana keen, intana keen, intana keen. Ma waxaasaa dowlad noqonaya? War dowladnimadu waa ismaqal iyo kala dambayn. Ninka wax laga dhigto haddaan la maqlin, nebiguna waa kusii dardaarmay: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana fii raasihi zabiiba. Nebi Maxamed baa nuga dardaarmay, qofka madax ka dhigatan hadduu yahay addoon xabashiya oo madow oo tima adag, waa inaad tidhahdaan maxay? Qaaluu samicna wa adacna. Madaxda ha laga dambeeyo. Jaafaajiriqaygan siyaasiyiinta ha eeganina. Dantiinu waxay ku jirtaa madaxdiina ka dambeeya. Dantiinu waxay ku jirtaa idinku ismaqla, odagiina maqla, suldaankiina maqla. Bal imika Boqor Faysal, haddii iminka aad marka laysu yimaado Muse Ismaaciil maqli, waana iska daa cid kaleo yuu maamulaya, maanuu isoo tallaabaya yaa may. Madaxdeennana aan maqla. Waxaan idinkaga tegaya, noo soo duceeya, annagana waan tegayna, Ilahayna nabadgeliyo. Idinkana waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay ha idinka qaado waxa aa sheegaysaa.